Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku biirinayaa inta jeermaanka iyo madaxda ganacsatada ee jaambarka ay sheegayaan oon baaq deg dega u dirayaa dhammaan ganacsatada iyo dadka daneeya ganacsiga Kismaayo iyo Jubbaland guud ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ay ugu horreyso in dekedan la soo gaadho oo maalinba maalin ka dambaysa sii burburaysa, 23 sanana cidna aysan wax ka qabanin, wax la yeelo mooyeen. Waad u jeedaan muuqaalka dekedda iyo intii badneed inayna maraakiibta ku xidhan karin. Halkaa waxaa ku jira maraakiib ku degay dagaalka labaad adduunka iyo kadibba qashin baa halkan ku aasan, maraakiibta kuma xidhan karto. Hadda waxaa taagan 8, 9 doomood oo ganacsi keenay, siday u taagan yihiin iyo koonayaasha waad aragtaan. Marka waxaan baaq u dirayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka iyo hay-adaha ee khusayso inay il gaara lagu fiiriyo dekedan oo runtii muhim u ah ganacsiga iyo wax kala soo dega ganacsatada Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihi.